Ururka ay leeyihiin kalluumaysatada magaalada Berbera ee Badmaal ayaa saaka isugu yimid xafiiska ay ku leeyihiin xarunta kalluumaysiga ee Nasfish, halkaasi ay kaga hadleen muddadii ay jireen waxyaabihii ay u qabteen kalluumaysatada, iyaga oo sheegay in dhib badani ay ka soo gaadhay doonyo dhowr ahaa oo la waayey xilligan xagaaga ah, kuwaasi oo baxaarida qaarkoodna ku dhinteen, qaar kalena weli ama ugu qafaalan yihiin xeebaha dalka Yeman. Guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Jaamac Madoobe iyo xoogayaha ururkaasi ayaana kalluumaysatada la hadlay, iyagoo ugu xaal waramay xaaladda kalluumaysatada iyo weliba xafiiskooda waxyaabihii u qabtay. Sida oo kalena waxay ka hadleen shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo dhinaca kalluumaysiga lagaga hadlayay.
Kan waxaa isugu yimi iskaashatadii kalluumaysiga ee Badmaal, taasoo shaqadeedu ay tahay badda iyo wixii la xidhiidha soo saarka kalluunka, gurmadka, qaybta xafiiska, nidaamkaasoo dhan uu dhan yahay. Markaan intaa dhaafo, iskaashatada Badmaal waxa ay u mahad celinaysaa marka hore dhammaan madaxda gobolka, wasiir, wasaaradda iyo inta la xidhiidha ciidanka mariinada, intaaba waanu mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, waxaanu halkan isugu nimi hawlaha nala soo kulmay. Hawlaha aanu soo qabanay waxay ahayn hawla aada u waaweyn runtii. Waxa weeyaan dad baa naga dhintay, gaadiid baa naga lumay, gurmadadoodii iyo hawshoodii ayaanu waxaanu ku jirnay muddo bil iyo bara. Gaadiidkii qaar Yaman baanu ka helay, qaarna saxiimadihii iyo sabaynaya baa la helay, meydadkii qaar baa la helay. Alaankan weli meydadkii qaar baa naga maqan. Intaas waa intaa. Markaa waxa weeyaan iskaashatadu wixii ay qabatay inay soo bandhigto oo shicib iyo dawladba u soo bandhigto ayaa runtii muhiimah. Waxa weeyaan madaxda dawladda, hadday tahay wasaaradda oo wasiirku kow ka yahay, iyo madaxda gobolkaba, aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday gurmadka noola galeen, siday hawshaa uga qayb qaateen, siday wax noola qabteen, siday u damqaysay. Macnaha waxa weeyaan arrinka kalluunka iyo baddu ay aada iyo aada ugu damqayeen. Taas iyadoo macnaha waxa weeyaan wasaaraddu ay arrimo ka soo saartay amaro in qalabkii badda la qaato, in lais ogaado, in gaadiidka macnaha waxa weeye sidan imika uya wax laga bedelo, la isku xidxidho. Nidaamo noocaas oo fara badan baa runtii aanu haddaanu anagu nahay xafiiska Badmaal aanu ka soo rognay iyo dawladduba nala aanu isla qaadanay. Waxaanu ka qayb gallay shirkii qaran ee wasaaradda kalluunka iyo xeebaha, halkaas oo runtii wax badan lagu soo bandhigay, iyadoo halkaas macnaha waxa weeyaan wasiirku aad iyo aad iyo aada uga hadlay arrinta kalluunka, jecel yahayna inuu hormariyo, mar walbana ku fekero arrinta kalluumaysiga, waayo dhaqaalaha Somaliland wuxuu ku xidhnaan jiray xoolaha. Xoolihii dhammaadee, iminka priority oo koowaad waxaa la siinaya waxa weeyaan waa badda. Marka waxa weeyaan dee qof walowba ku talagal dadka hantiilayaasha ah lacagta leh ee runtii Ilaahay wuxuu dhiibayna, waxaanu leenahay waar halkanaa xoolo qaniya yaallin. Macnaha waxa weeyaan ka soo qayb gala oo hantidiina inta aad beriis meel fog laga keenay ku baabiinaysaan, waar halkanaa xooluu yaallin agtiinii, tan aanu dul taagannahay gala oo wax kala soo baxa.
Halkan waxaan raaligelin ka siinayaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo madaxda gobolka oo ay cambaarayn iyo dhaleecayn korka kaga tuureen qaar ka mid ah bahweyntayada kalluun leh oo qaldamay. Waxaan leeyahay wasiir, xaal iyo bolotiis baanu kaa siinay, raaligelin buuxdaanu kaa siinay haddaanu nahay bahweynta kalluunlaha Badmaal, rag iyo dumarba. Shirkeennan jaraa'id waxa uu daaran yahay in aynu ka hadallo runtii intii ay iskaashatadu jirtay gurmadadii ay samaysay wixii ugu muhiimsanaa iyo waxaa hor yaalla ee ay doonayso iskaashatadu inay dhaqaajiso, maadaama uu wasiir wasaaradda firfircoon loo soo magacaabay oo aada u shaqaynayo dadaal badan. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu sidaa wasiirku u shaqaynayo firfircoonida badan ee ka muuqata iyo horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee maanta adduunku ku tartamaya oo isagu maanta doonaya inay la jaan qaadaan kalluunlaha Somaliland, annaguna aanu ku garab taagannahay in aanu higsigayagu uu noqdo inaanu horumarinta kalluunka, badqabka dadka badda gelaya, gaadiidka, dekedda, meel waliba ay qurux badnaato aanu aada uga shaqayno weeyaan hadafkayagu.
Haddii aan ku noqdo waxqabadkii ama gurmadkii aanu ka samaynay badda, mushkiladihii ka dhacay intii u dambeysay, sanadihii u dambeysay, intii aanu guddi ahaan u shaqaynaynay iyo intii aanu iskaashata ahaan u shaqaynaynayba, waxaa jirtay annagoo aan iskaashato ahayn oo guddi ahaan u shaqaynayna ayaa waxaa ka caariyey meesha Ruhayo la ydhaha laash, laashkaasoo ay lahayd shirkad la yidhaahdo Online. Nimankaas oo aan hanti badan lahayn oo dee niman iska danyaroo jeeblayaalo ah, laashkoodii markii uu caariyey gurmad bay u baahdeen. Laashkaa waxaa ku baxay $2,300. Waxaanu ka qayb qaadanay annagu $1,200 baanu bixinay, annagoo guddidii iskaashatada ah jeebkayga ka ururinay. Inta kale waxaa bixiyey nimankii doontu ay ka maqnayd. Wasaaraddu qayb bay ka qaadatay, foosto shidaala 300 oo litir bay bixisay. Foosto shidaala iyo $300 bay wasaaraddu ay nagu gacan siisay. Aad baan ugu mahad celinaa, aad baanay ugu mahadsan tahay. Waxaa jirta haayadda yar baa noo timid annagu intii aanu shaqaynaynay, hay'addaas FAO oo in badan la shaqaysa wasaaradda kalluumaysiga iyo Somalilandba. Hay'addaasi waxaanu ayna tiri soo qora dad 150 qof baanu qoray. 50 ka mida agab baanu siinay, 25 dumara iyo 25 raga agab baanu siinay, fishing gear iyo weelka wax lagu shiila, kalluunka lagu shiila u kala qaybsan, oo qaybtaa weelka kalluunka lagu shiilaanu dumarka guddoonsiinay, qaybtii kalena aanu ragga guddoonsiinay. 100kii qof ee noo qornaana ay noo harsan yihiin oo insha Allah bishan bilahan soo socda aanu guddoonsiin doono. Wixii mashruucee yimaadee kalluunlaha u yimaadana dee iyagun baa loo hayaa, iyagun baanay u yimaadeen, iyagun baanu u maqannahay. Waxaanu ka qayb gallay, sidaa Jaamac sheegay, shirweynihii qaran ee wasiirku ku qabtay Hargeysa. Shirkaa dee wax kale lagagama hadlayn, dana siyaasadeedna lagagama hadlayn, ololeex iyo xusbina lagagama hadlayn, wax kalena lagagama hadlayne danta kalluunlaha iyo horumarinta kalluunlaha oo wasiirku juhdi badan gelinayu diyaar u yahay ayaa lagaga hadlayay.
Waxa weeye heerkaa aanu maanta taagannahay, haddaanu nahay kalluumaysatada ama aanu nahay iskaashatada, waxaan u malaynayaa inaanu hore noo soo marin. Harkaa aanu taagannahay baa ka koowa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, badha saabka gobolka, taliyayaasha mareeniska, maayirka gobolka, si laxaadle oo buuxda ayay noogala qayb qaateen. La'aantood haddii aanay iyaguna garab gelinna waxba noomay qabsoomeen. Waan umaga mahad celinayaa. Waxaa jirta dhulka haddii dahab laga dhigo qaar baa dhaliila. Dhulka haddii dahab laga dhigo dadka qaar baa dhaliiloon wanaagu marinba. Indhaha caafimaadka qaba iyo qalbiga saliimkii madaxdeedii baa tiin way arkayaan. Waxa weeye ka xun iyo kasanba idinkunbaa u madaxa.
Qodobo waxa weeye wax kalluunluuba la yaabay inta wasiiran lagu soo martay halkaa. Mid waxaanu waa shariifka nooga joogto oo manu ahaayo, wuxuu yidhi: "Waar baddiina, baddayadaanu cunaynaa, baddiina cuna." Mid kale 50 makiinadood buu na siiyey, Siilaanyo noo keenay. 25 buu halkaa dhigtay. War ma dhigtay? Nin annaga ka mida buu iibi xabaddu iibiyo lacagtu u dira. Kaa iminka inaan ka bedelay albaabkayaga kama soo gelin, albaabka wallaan uga soo gelin. Laba wasaaradood baa noqon tii mafaca lahayd ubu raaca. Waxaan ma la yaabsan lahay wasiirka kan 17-ka jeer noo imay, noo yimi, ee maalin walba albaabka halka nooga soo gelaya, ee na kaxaynaya, ee waxna tusaaya, ee wax noo doonaya, annagu waaba la yaabanahay.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.